Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo saaka ugu waaweyn ayaana isla eegi doonaa oo majaladaha idil ay soo qorayaan oo u badnaa doono dhanka suuqa kala iibsiga iyo hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Like-ta ha ka iloobina, share-tana channelka noo sii share gareeya si asxaab badan u helno. Dhanka commentiga fikirkiina waa inoo muhiim. Asxaabta midaasi ku dadaala, waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba ila socotaan. Mida kale asxaabta, pagekeyga Somwadani Show, asxaabta commentiga ayaa kusoo pin gareyn doonaa. Bal waa kaas oo ujeediin asxaabta, bal follow noo dhaha, dhankaasina naga soo booqda insha Allah. Waxyaabo madadaalo ayaad kaga boga doontaan. Marka insha Allah pagekaasna asxaabta kala kiciya insha Allah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba ila socotaan. Haddii aynu fiirino wararka u waaweyn dhanka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa weli baadigoob ay ugu jirtaa xidig qad dhexe kadib markii ay la soo wareegeen xidiga reer Yabaan ee Endo. Liverpool ayaana qad dhex baadigoob ee ugu jirtaa markii lagu garaacay Moises Caicedo iyo Romeo Lavia. Liverpool way ay xanaaqeen. Tan iyo markaasi waxaa lala xiriirinaya xidigo kaleeto oo dhanka xanta markii loo eego Cheick Doucoure, xidiga João Palhinha Fulham u ciyaara iyo xidig Nice u ciyaara Khéphren Thuram. Dhammaantood ayaa lala xiriirinaya, laakiin keliya ma ahan bartilmaameedkoodii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Liverpool xidigahaasi. Sida shabakada laga soo xigtay Foot Mercato ee leedahay, Reds ayaa aad u xiiseynayso xidiga Aston Villa u ciyaara Boubacar Kamara. Xidigaasi ayayna doonaysaa in ay Aston Villa ay kala soo wareegaan. Inkastoo Aston Villa ay xidigani xagaagan soo qaateen, laakiin Villa ayaana la fahansan yahay inaysan xidigan lumin karin, inkastoo Liverpool ay tahay mudnaanta koowaad xidigani in uu bartilmaameed u yahay. Liverpool waxay ku adkaysanaysaa inay la soo saxiixato xidigani intuusan xirmin suuqa kala iibsiga, iyadoo hadda qad dhexe oo reer Yabaan ee la soo wareegtay kuma filna. Xidigan waa 30 jir, laakiin waxay doonaysaa xidigo kaleeto qadhax oo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Liverpool in ay la soo wareegaan. Haddana Boubacar Kamara ayaana liiska ugu jira Liverpool ee doonaysa in ay xidigani gacanta ay ku soo dhigaan, sida shabakada The Mirror ee soo xiganayno. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa diyaar u ah inay ka afduubato kooxaha Sacuudi Carabiya ama kooxda Sacuudi Carabiya ka tirsan ee Al Nassr. Xidiga lagu magacaabo Joan Laporta ayaana la sheegayaa xidigani in kooxda kubadda cagta Manchester City oo iskaga tegi doono dhankaas iyo Sacuudi Carabiya ayuuna kusii beegan yahay, maadaama City ay aqbashay xidigan xiisa Al Nassr ee u qabto. Laakiin Real Madrid ayaa diyaar u ah inay ka afduubato xidigan reer Spain, inay geyso Santiago Bernabeu ayayna doonaysaa si bedel ay ugu dhigaan xidiga muddada dheer kaga maqnaa doono Eder Militao. Marka Real Madrid afduub ayay doonaysaa kooxaha Sacuudi Carabiya inay ka afduubato, waana laga yaabaa maankiisa in uu bedelo kuna biiro kooxda Madrid oo lagu riyaado xidiga lagu magacaabo Joan Laporta, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa haweenkii xali ahaa ciyaarta ee Super Cupka la ciyaarayeen Sevilla intaysan la ciyaarin wax laga weydiiyey, asigoo TV-ga lagu magacaabo TNT ninkani u sheegay. Micnaha waxaa wax laga weydiiyey dhaawaca De Bruyne iyo beddelkiisa inuu suuqa ka baadigoobayo, kaasoo u arkaan Lucas Paqueta. Ninkan ayaa si jees ku sheegay, wuxuuna leeyahay: "Waxaanu ku wajahanahay in aan la soo saxiixano dhowaan ciyaaryahan." Tababaraha Manchester City ayaan TNT Sports ee ninkani wareysi ka qaaday ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee West Ham ee xulka Brazil in loo arko bedelka saxda ah ama mudnaanta koowaad in uu yahay Kevin De Bruyne xidiga bedeli lahaa. Si kastaba ahaatee, kooxda ku guuleysatay saddexleyda koob ayaa u baahan in ay bixiso in ka badan 95 milyan oo pound ay ku dooneyso kooxda kubadda cagta West Ham. Xidigani dheeldheel kuma soo qaadan karto xidigani kooxda kubadda cagta Manchester City. West Ham waa koox ganacsi, wayna ognahay in Declan Rice 100 milyan iyo ka badan ay dhaafsadeen. Haddana Manchester City bartilmaameedkooda ugu weyn waa Lucas Paqueta, kaasoo u bedeli kara Kevin De Bruyne oo dhaawac muddo dheer kaga maqnaa doono. Marka City waa inay isku diyaariyaan 95 milyan oo pound iyo in ka badan, sida shabakada Talk Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana la sheegayaa in xidiga Jurrien Todibo u yahay bartilmaameed, kaasoo u bedeli karo Harry Maguire, iyadoo heshiiska Harry Maguire oo uu aadi lahaa kooxda kubadda cagta West Ham uu burburay. Manchester United marka uma badna Jurrien Clear Todibo in ay xagaagan soo qaataan, maadaama xidiga Maguire laga yaabo in uu sii joogi karo. Barcelona ayaana rajeynaysa xidigani hadduu kooxdiisa Nice ka tago 20% lacagaha lagu iibiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku yeelan lahayd. 7 milyan ilaa 8 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay qaadan lahayd, maadaama xidigani hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay u lahayd. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United haddii Maguire oo ka tago ayayna soo qaadan doontaa Jean Clair Todibo. Haddii Maguire uu sii joogana, xidigan way iska dhaafi kartaa. Marka xidigan haddii la iibiyey, Barcelona lacaga ayaana kasoo gaaraya oo qasnadeeda soo geli doonto, sida Football Spain in kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana horey loola xiriirinaya xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka Portugal Joao Cancelo ka hor inta aysan Barcelona xidigani aysan u dhaqaaqin ama lala xiriirin. Arsenal ayaana u aragta xidigan Jurrien Timber in uu bedeli karo, maadaama Timber muddo dheer oo garoomada ka maqnaa doono. Dagaalkana waxay iskula jiraan kooxda Barcelona, laakiin Barcelona waxay kaga horeysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal lacaga ayay haysataayo way soo iibsan kartaa, halka Barcelona xidigani ee amaah ku doonayaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa fursad ugu weyn leh xidigani inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Hadda uguma horeyso Arsenal iyo City inuu ganacsi dhex maro. Horey ayayna u dhexmaray heshiisyo ee kooxda kubadda cagta ee Gunners ay kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa jiray, xidigahaas oo ah Zinchenko iyo Jesus. Haddana waxaa laga yaabaa Joao Cancelo inay gacanta kusoo dhigaan kooxda kubadda cagta ee Gunners, sida The Mirror ay soo qorayso. Inkastoo Crystal Palace ee aad ugu xumaatay waxyaabaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee sameysay, kaasoo ah xidiga Michael Olise inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, maadaama kooxda kubadda cagta Crystal Palace aysan ku faraxsaneen qaabka ee Chelsea xidigani ee ula xiriirtay ama xidigani ugu dhowdahay inay Chelsea ay qaadato ama ay shaaciso. Ilwareedyo ayaana sheegaya in sharci kooxda kubadda cagta ee Chelsea aysan wax sharci ay jibinin. Palace ayaana ka xumaatay qaabka kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani ee release clause lagu jibin karo lacagaha ee dul dhigtay kooxda Crystal Palace iyo wax walba Chelsea ay shaaca ka qaaday. Marka Crystal Palace way ka xumaatay, laakiin sharci ma aysan jibinin ayaa la leeyahay. Chelsea waa sida rasmiga ah ciyaaryahan loo qaadan karo ama ee Chelsea ay ku doonatay ayaa la leeyahay. Chelsea ayaana xidigan ku dhow inay gacanta ku dhigto, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga diiradda u saaran kooxda kubadda cagta ee Barcelona Joao Felix ayaa doonaya inuu kansalo heshiiska kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid oo kula jiro. Ninkani wuxuu doonaya inuu ka tago kooxdani, maadaama ilaa iyo hadda kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid aan lagu soo dirin ninkani liiskeeda, maadaama macalin Diego Simeone ay isku dhacsan. Ninkan 6 bilood amaah ayuu Chelsea kusoo qaatay. Markuu kusoo laabtana ilaa iyo hadda wax fursad muusan helin, wuxuuna ku riyoonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka ninkani wuxuu doonayaa sidii loo kansali lahaa heshiiskiisa. 2027 ayuuna ku egyahay. Inkastoo xidigani kooxda Barcelona aysan dhaqaale u haysanin, wuxuu doonayaa inuu heshiiskan la kansalo sida uu ugu biiri lahaa kooxda Barcelona, laakiin taas ma dhaceyse. Labada dhinac weli dadaalo ayaana u socdo. Xidigani wuxuu doonayaa qaabkii Atletico Madrid oo uga baxsan lahaa, sida wararka ay leeyihiin. Shabakada Foot Mercato ayaa ku waramaysa kooxaha Manchester United iyo Liverpool in ay diyaar u yihiin xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ninka loo magacaabo Ryan Gravenberch, siday gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen. Liverpool ayaana xidigan lala xiriirinaya, laakiin Manchester United ayaana liiska ugu jiro, maadaama wargeyska ka soo baxa dalkaasi iyo Jarmalka wuxuu sheegayaa in Ryan Gravenberch uu doorbidayo u dhaqaaqista kooxda Old Trafford, maxaa yeelay xidigani macalinkiisii hore ee ninka lagu magacaabo Erik ten Hag ayaa xag ugu horeeya xilli ay iskala soo wada shaqeeyeen kooxda kubadda cagta ee Ajax. Marka waxaa la sheegayaa labadan Premier League ka tirsan inay ku dagaalamayaan xidigani, sida shabakada Mirror eena kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayaana markaani u dhaqaaqaysa goolaya kooxda kubadda cagta Manchester City Ederson, inkastoo weli aan wax dalab iyo waxyaabo la xiriira xidigani kooxdiisa iyo asiga aysan la gelin kooxda kubadda cagta Al Hilaal, laakiin Sacuudi hadday kusoo dalbato waa gilgilaysaa. Manchester City mar kale ayaana albaabkooda lasoo gargaraaci doonaa, inkastoo la sheegayo wax wadahadale aysan jirin. Ciyaaryahankani ma jirin wax wadaxaajood oo hadda la taaban karo oo kooxdan la yeeshay, Laakiin Sacuudi haddii meesha soo gasho, wax walba waa suurtagal, sida Romano iyo majaladaha kale ay soo qorayaan. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Al Ahli ku biiray Neymar ayaana markaani ka hadlay asigoo wareysi dhiibayo. Ninkani wuxuu leeyahay: "Waxaan aaminsanahay in Cristiano Ronaldo markii uu tegay, aan dhehe, oo bilaabay gudaha Sacuudi Carabiya, qof walba waxay ugu yaraan ee isdhehaysay ninkani wuu waalan yahay, meeshoo tagay maxaabaaye iyo waxyaabahaas ayay isdhehaysay. Maantana waxaad arkaysiin in ciyaartooyda Yurub oo idil ay iskugu shubayaan gudaha Sacuudi Carabiya si lacaga fara badan ay u qaataan." Marka Neymar ayaana qayb ka ah hadda xidigaha ku biiray. Markuu Ronaldo marka hore ku biiraya gudaha Sacuudi Carabiya, dhammaan way ay la yaabanaayeen majaladaha, ciyaartooyda, khubarada kulli, laakiin hadda waxaa la leeyahay dhammaan ciyaartooyda Yurub ayaa meeshaasi hadda iskugu shubaya. Weeryahankani Brazil 31 jirka ah ayaa lagu soo waramaya inuu ka codsaday kooxda Al Hilaal heshiis gaaraya. Ninkani waxyaabo ayuu ugu biira ayaa jira. 25 qol guri ka kooban ayuu doonayaa, barkad uu leeyahay, waxyaabo kaleeto oo ah sideed oo shaqaale oo u shaqeyso in la hagaajiyo gurigiisa, in shaqaalahaas ay joogaan, sagaal baabuur, dhammaan qarashka laga bixinayo, laga bixiyo safarka uu aadayo, waxyaabahaasoo dhan Al Hilaal ayaana ka dabiraysa. Maqaayado ayaana la sheegaya iyo hoteelo. Marka heshiis weyn ayuuna ugu saxiixay kooxda kubadda cagta ee Al Ahli. Marka Neymar gudaha Sacuudi Carabi lacag ayuu u doontay. Ronaldo marka uu tegayna inuu waalan yahay ayaa loo maleeyahay, laakiin Ronaldo inuu saxan yahay hadda ayaa la ogaaday, sida wararka ay leeyihiin. Halyeegii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Rio Ferdinand ayaa aaminsan in Manchester City ay u noqon doonto shaqo weyn in ay difaacdaan saddexleyda koobka ee sanadkani ee qaatay, xitaa ugu dar Super Cupka. Wuxuu leeyahay ninka Manchester City xagaaga hore waxay samaysay, xagaaga ma sameyn karto, maadaama Ilkay Gundogan iyo Riyad Mahrez ay ka maqan yihiin iyo dhaawac dheer Kevin De Bruyne oo kaga maqan yahay. Marka Rio Ferdinand wuxuu qabaa Manchester City in waxyaabihii sanadka hore ee samaysay inay ku celin karin ayuuna aaminsan yahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaana doonayso in wadahadalo heshiis kordhin ah ee la yeelato xidiga Martin Odegaard. Waxay doonaysaa heshiiskan inay dhammaystirto isbuucyada soo socdo. Wadahadal ayaana labada dhinac u socdo, waxayna doonayaan xidigan in ay sii haystaan waqti badan. Marka Martin Odegaard qaab ciyaareedkiisa waa laga helay, waxaa laga yaabaa gudaha Sacuudi Carabi laga soo dalbado, kooxaha Yurub ee soo doontaan. Marka Arsenal hadda ayay ka baaraandegaysaa, waxaa goordhow la sameyn doonaa heshiis kordhin xidiga Martin Odegaard, sida Romano uu soo warinayo. Ciyaaryahanka ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea Moises Caicedo ayaana la xaqiijiyey nambarka ugu xiran doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkani ayaa 115 milyan world record British ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Brighton. Marka ninkani ugu dambeyn Chelsea nambarka uu u xiri doona ayaana shaac laga qaaday, wuxuuna xiran doonaa lambarka 25aad. Xitaa asigoo ku sawiran ayaad u jeediin, waa lambarkii halyeega Chelsea Gianfranco Zola ayuuna xirtay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino macalinka ugu guuleystay UEFA Super Cupka, Pep Guardiola ayaa haatan ku lug leh ayaa laleeyahay ama ku guuleystay intuu Manchester City oo joogo 15 koob, waa in ka badan intuu Barcelona oo ku sugnaa oo 14 koob ah. Macalinkan marka Manchester City wuxuu ka dhigay Barcelonadii laga cabsan jiray xilligii Pep Guardiola, waxaa la dhahay 2011kii ilaa 2009kii Barcelona laga cabsan jiray ayuu City ka dhigay. Marka 15 koob ayuuna ku guuleystay, halkii Barcelona xilligaas 14 koob oo ku guuleystay. Midda kaleeto, ninkani wareysi ayuuna dhiibay, wuxuuna leeyahay: "Premier League aad ayaad ugu mahadsantihiin, anagoo Arbaca soo ciyaarnay ayaa haddana waxaan ciyaarsiinaysiin Sabti. Marka aad ayaad ugu mahadsantihiin, aad ayaad ugu mahadsantihiin," ayuu leeyahay guddoonka Premier League, inagoo noo ogolaateen inaan Sabti aan ciyaarno. Axad ayaan ciyaari karnaa ama Isniin ayaad na geyi kartiine, maxaa dhaca, ayuu leeyahay. Marka waa iska ciyaaraynaa, ayuu leeyahay, jadwalka hadduu saan yahay, sida Sky Sports iyo shabakada The Mirror ayna kasoo xigana. Intaa ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.